Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniin ah, bisha Juun oo 27, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo maanta ka yaabsatay dalal fara badan oo ku yaala Geeska Afrika kadib bandhig la yaab leh oo ay samaysay. Siyaasi ka tirsan xisbiga dowladda ee dalka Kenya oo Soomaalida ka raaligeliyey arrin aada looga cadhooday, iyo xogihii ugu dambeeyey ee soo magacaabista golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse iyo xaaladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiib, soo dhawaada. Aan ku bilownay waddanka Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka dalkaasi ayaa maanta u dabaaldegayay sanad guuradoodii 46aad ee kasoo wareegtay markii ay xorriyaddooda ka qaateen waddanka Faransiiska sanadii 1977-kii. Fantasiyaha iyo dabaaldega oo dhoolatus ciidan lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa waxyaabihii dowladdu ay soo bandhigtay diyaaradda nooca iswada ee droonka loo yaqaano oo ay kasoo iibsadeen waddanka Turkiga. Waxaana guud ahaanba diyaaraddaasi oo ah diyaarad caan ka ah dunida, islamarkaana dagaalo fara badan oo dunida ka dhacay lagu galay oo guulo fara badanna kasoo hooyisay, islamarkaana aada loogu ammaanay waddanka Turkiga inuu diyaaraddaasi u soo saaray dunida. Waxaana meelaha aadka looga ammaanay ka mid ahaa waddanka Ukraine ee haatan uu dagaaladu ka socdo, oo la sheegay inay isaga difaaceen diyaaradahaasi Ruushka weerarkooda. Dhinaca kale waxaa ka mid ah wadamada aadka looga tijaabiyey waddanka deriska la ah ee Etoobiya. Dowladda federaalka dalka Etoobiya ayaa dagaalo adag la gashay jabhadaha dalkaasi Etoobiya oo ay ka mid tahay kooxda TPLF-ta, kadib markii dowladda Etoobiya u muuqatay in laga adkaaday, islamarkaana jabhaduhu ay isku hareereeyeen caasimadda dalkaasi Etoobiya. Ayaa Turkigu waxa uu garab iyo gaashaanba uga dhigay dowladda Etoobiya inuu siiyo diyaaradahaasi droonka ee Bayraktar TB2, iyagoo la sheegay in diyaaradahaasi ay aada uga caawiyeen in dowladda Etoobiya ay muddo kooban oo toddobaad ah guud ahaanba ay culayska kaga qaado caasimadii dalka Etoobiya, islamarkaana ay ku jebiso guud ahaanba kooxihii jabhadaha ee isbahaystay. Diyaaradahaas ayaa guud ahaanba waxa ay dunida kasoo hoyiyeen guulo kala duwan, iyagoo la sheegay in meeshii la geliyaba ay guul muuqata ka keenayaan. Waa diyaarado drone ah, islamarkaana qaadi karaya gantaalo, meel fogna laga hagi karayo, waxaana ay guud ahaanba noqonayaan kuwii ugu horreeyay noocooda ah ee dunida la keeno. Dowladda Jabuuti ayaa maanta soo bandhigtay diyaaraddaasi, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa inay fariin cad u dirtay wadamada Geeska Afrika, marka laga reebo dowladda dalka Etoobiya oo iyadu horey u haysatay, balse wadamada kale ee Kenya, Soomaaliya iyo Eritrea iyo wadamada kale ee geeska kula yaala ayay fariintaasi ku socotaa, iyadoo si gaar ah loo sheegay in dhoolatuskaasi uu ku aadan yahay waddanka Eritrea ee deriska la ah dowladda Jabuuti oo muddo dheer ay colaad ka dhexaysay, islamarkaana ay ku muransan yihiin dhul u dhexeeya labadaasi waddan. Dowladda Jabuuti ayaa baryihii u dambeeyeyba waxay aada u dhisaysay ciidamadeeda, waxaana la sheegaa in guud ahaanba ay waddankaasi ku leeyihiin xeryo ciidan guud ahaan wadamada dunida, marka la eego Shiinaha, waddanka Mareykanka, Faransiiska iyo wadamo kale oo caalamka ah. Waxaana xilligan la doonayaa in uu ka samaysto waddankaasi saldhig waddanka Turkiga oo isagu diyaarsanaya halkii uu ka dhisan lahaa. Haatan aan eegno magaalada Nairobi. Musharaxa xilka badhasaabka Nairobi iyo duqa magaalada caasimadda uga tartamaya xisbiga talada haya ee Jubilee, Igathe Kamau, ayaa ku khasbanaaday inuu raaligelin ka bixiyo hadallo ka cadhaysiiyey qeybo ka mid ah shacabka degan magaalada Nairobi. Igathe oo lagu eedeeyey inuu si gaar ah u bartilmaameysaday bulsho cayiman ayaa waxa uu sheegay in hadalladiisu ay ka duwan yihiin sida loo fahmay oo ay shakhsiyaad farta ku fiiqeen guud ahaanba inuu guud ahaana bartilmaameysaday dad cayiman. Siyaasigan oo sharaxay waxa uu horay u yidhi ayaa sheegay inuu ka hadlayey oo keliya sida loogu kala horreeyo fursadaha shaqada, dhaqaalaha iyo faa'iidooyinka Nairobi. Raaligelinta Polycarp Igathe Kamau ayaa daba socotay muuqaal si weyn u faafay oo looga duubay hadallo uu u jeedinayay isbuucii lasoo dhaafay shacab ka mid ah shucubta waddanka Kenya. Muuqaalkaas ayuu ku sheegay in baarlamaan deegaanka ee Nairobi oo xubnihiisa ay u badan yihiin qowmiyadda Kikuyu ay gacanta ku hayaan saddex xildhibaan oo Soomaali ah, kuwaas oo dhammaan xubnaha kale ay lahaystayaal u yihiin. Hase yeeshee ma uusan sheegin magacyada saddexda ruux ee Soomaalida ah ee uu tilmaamay inay aqalka wakiilada ee Nairobi ay maamulkiisa awood ku haystaan.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Nairobi waa 45 oo wada Kikuyu ah, waxaana idiin sheegi karaa in dhammaantood ay ku hoos jiraan maamulka saddex Soomaali ah. Taasi waa xaqiiq jirta, qabashadu waa mid dhab ah, xitaa shalay waxay sameynayeen waxyaabo sharci darro ah, ayuu yidhi Igathe oo laga maqlay muuqaalka. Balse waxa uu hadda soo saaray bayaan uu raaligelin uga bixinayo ereyadaasi oo uu ku andacooday inay si khaldan loo fahmay. Hadallada uu horay uga soo yeedhay waxa uu siyaasigan ay si weyn uga cadhaysiiyeen Soomaalida Kenya. Xildhibaanka Gaarisa Aadan Barre Ducaale ayaa ka mid ah siyaasiyiinta caanka ah ee ka falceliyey hadalka Igathe oo uu ku qeexay mid haybsooca Soomaalida oo muuqda ah. Qabyaaladda sida xishood la-aanta loo dhex dabaalanayo waa arrin nasiib darro ah, waa wax aada looga naxo oo ka yimid qof sheeganaya inuu waxbartay, ayuu yidhi Master Ducaale. Igathe oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu cadcad ee u hanqaltaagaya hoggaanka Nairobi ayaa sheegay in haddii la doorto uu ka shaqayn doono sidii ay dhammaan reer Nairobi u heli lahaayeen fursado ay u siman yihiin. Doorashada guud ee waddanka Kenya ayaa la filayaa inay dhacdo bisha Agosti ee sanadkan dhexdiisa, waxaana guud ahaanba tartan adag uu dhex mari doonaa axsaabta mucaaradka iyo weliba kuwa muxaafadka oo xilligan u muuqata inaan la kala garanayninba. Marka la eego Raila Odinga waxa uu xilligan dhinaca saaray madaxweynaha xilka haya, halka madaxweyne ku-xigeenkii horena uu xilligan yahay qofka keliya ee mucaaradnimadiisa bannaanka keensaday, islamarkaana ay u muuqato inuu tartanka adag la geli doono siyaasiga caanka ah ee Raila Odinga. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi kasii socota weli soo magacaabista golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan helay kalsoonida xildhibaanada, waxaana la filayaa in guud ahaanba ra-iisul wasaaraha cusub, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, uu isbeddel weyn ku sameyn doono xukuumaddiisa cusub, islamarkaana ay ka duwanaan doonto xukuumadihii hore. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in markii ugu horreysay lasoo kordhin doono wasaarado cusub iyo weliba iyadoo wasaarado isbarkisnaan ah la kala qaadi doono, waxaana ka mid ah wasaaradaha guud ahaanba la kala qaybin doono ama la kala guri doonaba wasaaradda deegaanka oo xilligan baahi fara badan loo qabo oo iyadu lasoo kordhin doono, iyo weliba halka wasaarado kalena ay wajihi doonaan in magacyada laga bedelo. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa guud ahaanba waxa ay noqon doontaa laba wasaaradood sida ay wararku sheegayaan. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa iyadana la warinayaa inay noqon doonto laba wasaaradood oo kala madax bannaan, halka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka oo isbeddel dhanka magaca ah iyo hanaanka shaqada ahba uu ku dhici doono, sida xogtu ay sheegayso. Xukuumadda haatan sii dhacaysa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka koobnay 27 wasaaradood, halka ay isla tiradaas ahayd xukuumaddii hore ee taasi ka horreysay ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu majaraha u hayay. Waxaana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la filayaa in uu durbaba sheegayo inuu wajahayo cadaadis ay saarayaan qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ku aadan soo xulista golihiisa wasiirada, waana sababta qasbaysa in la kordhiyo tirada wasaaradaha. Xamse Cabdi Barre waxa uu 25-kii Juun ee sanadan helay kalsoonida baarlamaanka, wuxuuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo lagu wada kalsoon yahay, taasoo diiradda saari doonta arrimaha hortabinta u baahan ee mandate-ka dowladda ku jira. Waxaana uu sheegay inuu qorshayaal cusub la iman doono, kuwaasi oo laga dhursugayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.